Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay taageerayaal ka tirsanaa Nabad iyo Nolol oo lagala laabtay baasaboorradooda iyo warar kala duwan oo arrintaasi ka soo baxaya. Xabaallo ku yaalla magaalada Muqdisho oo mucjiso lagu arkay iyo dadka reer Muqdisho oo arrintan qayladhaan xooggan ka muujiyey. Maraykanka oo ka hadlay aqoonsiga weli ay raadinayso Somaliland iyo xilligan sida ay ku heli karto. Ciidamo aad u hubaysan oo la wareegay madaxtooyada Garbahaarey. Mas-uuliyiintii Farmaajo horaan halkaasi uu magacaabay oo halkaasi isaga cararay iyo xiisadda halkaasi laga soo warinayo. Allah u naxariistee fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige oo Hargeysa ku geeriyootay. Haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhdeeda fanaanadaasi? Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka tacsiyeeyey, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaawin. Mahadsanidin. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in lagala laabtay baasaboorkii ay haysteen ee diblomaasiga ahaa qaar ka mida taageerayaashii Nabad iyo Nolol oo weli ka aflagaadeeya baraha bulshada mas-uuliyiinta iminka xukunka yimid. Waxaa arrintan ay soo shaacbaxday xalay kadib markii Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teera oo ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageersanaa Nabad iyo Nolol oo haystay baasaboor diblomaasiya laga saaray baasaboorkiisa sistamka immigrationka ama qaybta waaxda socdaalka. Waxaana uu sheegay in aad uu uga xun yahay in sistamka dowladda laga saaray baasaboorkii shakhsiga ahaa ee uu watay. Ninkan ayaa baasaboorka diblomaasiga waxaa siisay dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo hadda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa iga saartay. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadka baraha bulshada sida weyn uga taageera ayaa iyaguna waxa ay qaadeen tallaabo ay arrintan ku falanqaynayaan, islamarkaana waxaa qaarkood ay yidhaahdeen weeraro ayaa nooga socda xagga baraha bulshada, waa taageerayaasha Nabad iyo Nolole, kuwaasi oo yidhi dhimasho ayaana loo diiwaan geliyey oo waxaa la doonayaa in laga saaro hawada guud ahaanba baraha aynu internetka ku leenahay. Dagaalkan ka qarxay baraha bulshada ayaa waxaa qayb ka ah taageerayaasha dowladda cusub oo iyagu leh dadkii cayn jiray madaxweynayaasheena, dadkii cayn jiray guud ahaanba aabbayaasheen iyo hooyayaasheen iyo askarteena, maanta ma ahaan karaan kuwa naga sii caaya baraha bulshada. Xabaallo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa walaac xooggan laga muujinayaa xaalad ka soo korortay. Xaalad halisa ayaa ka taagan xeebta degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho kadib markii ay bannaanka soo baxeen xabaalaha Iskool Buluusiya ee kaabiga ku haysa halkaasi. Hirka badda oo karkaarada soo dhaafay ayaa bannaanka u soo saaray lafaha meydadkii ku aasnaa qabuuraha ku yaalla halka loo yaqaano Iskool Buluusiyo ee degmada Xamarjajab. Goobtaas ayaa caan ku ah fagaaro lagu toogto dadka dembiyada kala duwan gala ee dowladdu ay soo qabato. Soomaaliya ayaa gashay xilligii xagaaga, waxaana caasimadda Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay roobab aad u xooggan. Dadka ku nool guryaha xiga xeebta, gaar ahaan degmada Xamarjajab, ayaa qayladhaan ka soo saaray xaaladda ka jirta qabuuraha Iskool Buluusiya iyo meydadka horta leh ee bannaanka u soo baxaya. Warbaahinta gudaha ayaa waxa ay warbixinno ka diyaariyeen xaaladdan, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in loo gurmado meydadkaas, in la asturo oo aan lagu eegan in ay bannaanka iska yaalaan. Somaliland xilligan ma suuragalba in aqoonsi ay hesho? Waxaan ku eegi doonnaa warbixintan ka soo baxday dowladda Maraykanka. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andre ayaa magaalada Minneapolis uga qayb galay xuska toddobaadka xorriyadda, wuxuuna ka hadlay dalab dhowaan uga yimid Somaliland oo ahaa in loo ixtiraamo gooni isutaagooda ay ku doonayaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Larry Andre ayaa si cad u sheegay in siyaasadooda ugu degsan Soomaaliya ay tahay hal dal oo ay u ixtiraamayaan xuduudihii xilligii xorriyadda, isagoo sheegay in Soomaaliya ay dhexdooda u taalo inay go'aansadaan inay noqdaan laba dal iyo in hal dal ay sii wada ahaadaan.
Siyaasaddeenu waa mid la mid ah 62dii sannadood ee ugu dambeysay ka hor, oo ah Soomaaliya taariikhi ah, xuduudaheeda taariikhiga ah tan iyo markii ay isku biireen wixii loo yaqaanay British Somaliland iyo Italian Somaliland oo ay hal dal wada dhisteen, ayuu yidhi. Si kastaba, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991kii. Waxay tirsanayaan eedo aad u xooggan oo salka ku haya guud ahaanba gaboodfallo ay ka tirsanayeen dowladdii uu hogaaminayey Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu safar ugu baxayaa dalka Turkiga, halkaasi oo uu ku tegayo safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii dhowaan la doortay. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo aad uga agdhow Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu u safrayaa magaalada Ankara kadib casuumaad rasmi ah oo uu Turkiga ka helay. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay tagaan Turkiga wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi doonaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo kadibna la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Sidoo kale, inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay Turkiga, waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu la kulmo hay'adaha samafalka ee ka howlgala dalkaasi, islamarkaana uu u sheego dhibaatada dalkeena ka jirta. Waa safarkii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu uga baxo tan iyo markii 15kii Mey lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iminka uu yahay madaxweyne la rajeynayo in uu wax badan ka bedelo siyaasaddii arrimaha dibadda ee ay sameynaysay dowladdii isaga ka horreysay. Warar ka imaanaya qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyadii Garbaharey ay la wareegeen ciidamo aad u hubeysan, islamarkaana ciidamadan ay halkaasi ka saareen mas'uuliyiintii Farmaajo uu u magacaabay gudaha deegaankaasi ama deegaanada uu ka kooban yahay gobolkaasi. Ciidamadan oo aad u hubeysan ayaa gudaha u galay madaxtooyada Garbaharey, islamarkaana waxaa qoryo ay la fuuleen dabaqyada waaweyn ee ku yaalla agagaarka madaxtooyada sida dabaqa Hambaale, waxaana tan iyo shalay gelinkii dambe laga maqlayay rasaas goosgoos ah. Mid ka mid ah maamulka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si nabad ah ay uga baxeen halkaasi. Ciidamada la wareegay madaxtooyada ayaa la sheegay inay ka caraysan yihiin deeq halkaasi la gaarsiiyey oo si qaldan loo maamulay. Waxaana arrintan weli aan ka hadlin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo dhulkan ka arrimiya. Marka la eego xaaladda guud ee gobolka Gedo, weli waa mid cakiran. Siyaasiyiintii ka haray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay doonayaan in gobolkan aan la hoosgeenin Axmed Madoobe, halka sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka ay doonayaan Axmed Madoobe in la hoosgeeyo, islamarkaana xuquuqda ka maqan gobolka Gedo sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo. Laakiin lama oga xaalka iyo sida uu ku dambeyn doono. Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Hargeysa ku geeriyootay hobolladii Soomaaliyeed ee caanka ahayd Khadra Daahir Cige oo fanka Soomaaliyeed miisaan iyo mug ku lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo bahda fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday hobolladii caanka ahayd ee marxuumad Khadra Daahir Cige. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumadda ay kaalin weyn uga jirto fanka Soomaaliyeed, iyada oo markaasi dhowaan la dareemayay inay dareemaysay xaalad caafimaad oo aad u liidata. Waxaa lagu dabiibayay cisbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa, halkaasi oo markii ugu dambeysayba ay ku xijaabatay. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday marxuumad Khadra Daahir Cige oo magac iyo miisaan ku dhex lahayd bahda fanka iyo shacabka Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo uu tilmaamay waxay uga dhignayd fanaanadan geeriyootay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday fanaanadii Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa qoyskii ay ka geeriyootay iyo bahda fanka. Marxuumaddu waxa ay kaalin muuqata oo macno leh ka soo qaadatay horumarinta dhaqanka, wacyigelinta bulshada iyo fanka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd fanaaniinta loogu jecel yahay, uu yidhi Xamse Cabdi Barre.
Waxaana uu Eebbe uga rajeeyey in jannadiisa Fardowso uu geeyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.